We understood our nations are not enemies. Instead, we were victims of the common enemy called poverty. We recognized
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay islamarkaana shaaca ka qaaday wadahadalkii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, qorshahooda haatan, socdaalka Madaxweyne Ciro uu ku tagayo magaalada Addis Ababa iyo wadahadalada ay yeelanayaan, caqabadaha ay wajahayso Itoobiya iyo xalka laga maarmaanka looga gudbi karo, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wareysi uu bixiyey wuxuu shaaca kaga qaaday dhibaatooyin iyo caqabado ay wajahayso dowladiisa, islamarkaana xal uu raadinayo muddo dheer. Isagoo la hadlayay warbaahinta wuxuu shaaca ka qaaday in Itoobiya caqabado waaweyn oo dhanka badda ay wajahday sanado badan, islamarkaana dalalkii dariska ay qiyaameen, islamarkaana sidii la raba aanu ula shaqayn. Waxaa caloolow iyo murugo igu haysa in Itoobiya 30 sano aanu lahayn wax bada, ayuu hadalkiisa ku xaqiijiyey. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in juqraafigu dhigay meel halisa, islamarkaana Itoobiya midaas siday uga bixi lahayd ay qiimo kasta iyo sidaasoo kale go-aan kasta ay u gaari doonto. Wuxuuna sheegay qodobkaasi inuu yahay waxaan la aqbali karin. Dhibaatooyin badan ayuu sheegay in Itoobiya wajahday sababtoo ah ma lahayn wax bada. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inay ahayd qodob markaasi loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo, sidaasoo kalena ay tahay in si cad wax looga xaqiijiyo. Sidaasoo kalena wuxuu ku sheegay inay tahay tilaab muhiima. Haddaba qorshahan waxay tahay isbeddel deg dega, sidaasoo kale waxay ahayd in xal deg dega la gaaro. In isbeddelkaasi uu muuqdo ayaa noqon doontaa kaalmaha ugu dambeeya ee isbeddelka. Si kastaba, socdaalkan taariikhiga ayaa maalmaha soo aadan la filayaa inuu keeno xal deg dega, islamarkaana uu soo bandhigo sida dalalku ay diyaar ugu yihiin inay xaqiijiyaan xiriirkooda, isbeddel siyaasadeed iyo go-aano wax ku oola. Tallaabooyinkan ayaa dhiirigelin doona sidaasoo kale qorshayaal qaran, wadahadal iyo wada shaqeyn, waxaana isbedeladaasi yihiin kuwa ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee gobolka. Isbedeladaas ayaa la rajeynayaa inay xaqiijiyaan faham buuxa oo gobol ku yeeshay xiriirkooda siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxaana dad badan eegayaan xaqiiqada ka dhalan karta isbeddel kasta oo siyaasadeed. Iyadoo dad badani ay raadinayaan xalkan, ayaa la aaminsan yahay in qorshe siyaasadeed uu yahay qodob muhiim ah, islamarkaana gobolka u horseedi kara xaqiiqooyin dhab ah. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankan inay tahay isbeddel sax ah, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshayaal dhab ah la xaqiijiyo, islamarkaana la gaaro mid ka mid ah danaha siyaasadeed ugu muhiimsan gobolka, kuwaas oo xaqiijin kara isbeddel dhab ah oo xalka amniga iyo gobolka ka qayb qaadan kara. Waxaa dad badan aamineen in natiijo saxa la gaari karo, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragti siyaasadeed, sidaas oo kalena Itoobiya iyo Somaliland ay mar kale kor u qaadaan xiriirkooda iyo diblomaasiyadda ka dhexeysa, taas oo loo arko inay dhabaha u xaari karto guul lagu mideysan yahay, islamarkaana gobolka u noqon karta tilaab wadajir iyo sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed xaqiijin karta. Dadka badankood durba waxay tilmaamayaan inay noqon doonto guul qaran oo la wada sugayay, islamarkaana ay xaqiijin doonto halka dalalku ay hiigsanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu xiriir la sameeyo cid walba oo ay khuseydo, islamarkaana xiriirkaasi uu abuuri karo diblomaasiyad iyo xal siyaasadeed, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan guulahaas, tillaabtaasna ay ka qayb qaadan karto hanaan lagu mideysan yahay oo amnigu qayb ka yahay, taasoo xaqiijin doonta dadaallo wada jira, abuurista natiijo wanaagsan, xalinta tabashooyinka iyo in la gaaro fursado gaar ah oo amniga qayb ka ah, tallaabooyinkaas oo dhalin kara xaqiiqooyin dhab ah oo waqtigooda ku yimaada. Si dad badan ay qabaan, tani waxay imaan doontaa xilli xasaasi ah, waxaana la aaminsan yahay in tani ay noqon doonto mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee gobolka kuwa ugu horreeya. Walow dad badan qadiyadaas ay aaminsan yihiin, haddana muhiimaddu waxay tahay in kor loo qaado, sidaas oo kale la gaaro ujeedooyin mideysan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in dowladdiisu ay waqti badan geli doonto sidii loo abaari lahaa xaqiiqada dhabta ah, islamarkaana la iskaga diidi lahaa caqabadaha gobolka u diidaya horumar siyaasadeed. Wuxuu sidaas oo kale xaqiijiyey in dowladdiisu ay diiradda saari doonto xiriirkay la leedahay wadamada gobolka. Sidaas oo kalena wuxuu xaqiijiyey in tani tahay mid ka mid ah danaha ugu habboon ee gobolka, Siyaasadiisa wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey arrintan inay noqon doonto qodob kaalmo siyaasadeed keeni kara, isbeddello horseedi kara. Waxaana la aaminsan yahay arrintan inay noqon doonto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag, sidaas oo kalena waxay u ahayd mid si weyn saameyn u yeelan doonta. Waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah danaha qaran ee gobolku gaari karo isbeddelkiisa iyo siyaasadiisa. Sidaas oo kale waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee ay tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo si isbeddelkaasi loo gaaro. Dad badan ayaa aaminsan in lasii wado xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo gaari kara meel muhiim ah xilli ay tahay in laga wada shaqeeyana muujin doona aragti saxa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu yiri: "Cololyow iyo murugo waxay ugu haysaa in markaasi Itoobiya in ka badan 30 sano aanu bad lahayn. Badla-aantii Itoobiya waa nabar qaran oo aan bogsan, waa murugo taariikheed oo laga dhaxlay cadaalad darrooyinka waqtiga fog ee dhulka la jaray qarankii lahaa xeebaha iyo xiriirka dunida. Ma ahan wax lagu qoslo ee waa musiibo ka dhalatay khiyaanooyinka juqraafiyadeed oo ummad xora looga gooyay marinada badda. Itoobiya dooq kale ma lahan, waxayse ku qasban tahay inay raadiso bad si ay uga gudubto gardarradaas, iyadoo la ilaalinayo karaamadeeda iyo sharafka ummadda anfaca weyn." Hadalkan wuxuu kusoo aaday iyadoo Madaxweyne Ciro qorsheynayo inuu socdaal ku tago Itoobiya si uu wadahadal ula yeesho Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba Itoobiya iyo sidaas oo kale Somaliland xiriirkoodu waa kordhay. Dad badan waxay ka walwalayaan musiibo inay ka dhalato, islamarkaana soo dhaweynta Itoobiya ay caqabad ku noqoto Somaliland, halka sidaas oo kale Somaliland ay aada u raadinayso inay aqoonsi ka hesho waddan ka mida dunida. Haddii Itoobiya aqoonsato Somaliland, wadamada Afrikaanka way ku qasban yihiin inay aqoonsadaan. Sidaas oo kale tani waxay dhabaha u xaari kartaa xiriir kasta oo siyaasadeed, waxayna maareyn doontaa caqabadaha kale, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan natiijo wanaagsan in arrinkan laga dhaxli karo, islamarkaana ay muujin doonto tallaab wadajir ah. Waxayna sidaas oo kale tani tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kale isbeddel dhaba ayaa yimid, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin muhiimad gaar ah ayay dhinacyadu u leedahay, waxaana isbeddelkaasi uu qeyb ka yahay xaqiiqada dhabta. Tanina waxay muujin doontaa mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee gobolku gaaray. Sidaas oo kale waxay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee isbedeladaasi lagu xaqiijin karo. Hadalladaas ayaana ka qayb qaadan kara dadaalo dhaba xilli si weyn ummaddu ay uga shaqeynayso qadiyadan. Haddaba maalmaha soo socda waxay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddel laga yeesho iyo sida dhinacyadu ay u wajahaan xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.